Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel walba aad iga daawaysaan, waan idin salaamay. Waa walaalkiin Sheekh Xasan Cali Abkow. Allah idin xifdiyo. Waxaad halkaa ka arkaysaan sabuurad oo aan ku xarxariiqay hingaada Carabiga, soo maaha? Si fiican ma u arkaysaan? Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo dhammaan. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Horta bal tusaale weeyaan tan, weli casharka ma bilaaban. Waxaan rabaa kow inaan walaalaha tijaabada aan tijaabino si fresh ah. Ma u arkaysaan afka Carabiga aan qoray, aan xarxariiqay? Haddii aad arkaysaan, bal haa soo qora, waa tijaabo. Marka haddii aad si fiican u arkaysaan Carabiga aan qoray, markaa kadib waxaan insha Allahu jala wacalaa rabaa inaan walaalaha u sheega maalinta la isku raacay iyo saacadda la isku raacay biidni Illaahi jala wacalaa. Waxaan rabaa barnaamijkani adduunka oo dhan in laga faa'iidaysto. Haddaba sii share gareey. Waxaan rabaa hooyooyin oo markaa fursaddan helin iyo aabbayaal oo aanan fursaddan helin ee awlaadda ku mashquulay ayaan doonayaa inay Qur-aanka 4 bil ilaa 6 bilood cashar socon doono laga faa'iidaysto biidni Illaahi jala wacalaa. Lixdii biloodba arday ay Qur-aanka barato si free ah ay ku bartaan. Waa free, ogow, waa fursadee, ogow, ka faa'iidayso, sii share gareey. Ajarka adigana maaragtay lagaaga hormarin inaad walaalahaaga adduunka dhan aad gaarsiiso sida hingaada Carabiga ay ku baran lahaayeen biidni Illaahi jala wacalaa. Waxaan doonayaa, wallahi walaalayaal, qof walba Qur-aan Kariimka inuu keligiis akhristo. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay qof aanan akhri jirin hadduu akhristo, soo anigu ajar kama helayo, walaalayaal? Haa, qof aanan Qur-aanka aanan akhrisan karin markuu akhristo, waxaan ka helayaa wax maal adduun ka weyn baan ka helayaa, ajar baan helayaa biidni Illaahi jala wacalaa. Haddaba adduunka oo dhan usii share gareeya biidni Illaahi jala wacalaa. Maalinta la isku raacay ayaan idiin sheegayaa iyo saacadaha loo batay. Videogankii ka horeeyey, walaalayaal, waxaa loo batay, sidaad la socotaan, qof walbaba maalinta uu jecel yahay ma aragtay buu soo qoray, balse way ay suurageli weysay qof walba maalinta uu jecel yahay inaan markaa aan u dooro runtii ama aan usoo galo. Marka biidni Illaahi jala wacalaa, maalinta iyo saacadda laysku raacay baan doonaynaa inaan sii share garayno, adduunka dhan aan u sheegno, adduunka dhanna uu ka faa'iidaysto. Horta walaalayaal, aan Ilaahay weynayno dhammaanteenna inta i daawanayso, aan dhahno: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maadaama aanu helnay fursad aan Qur-aanka Kariimka aan uga faa'iidaysan karno, kiciska aan kicinayno annagoo markaa maal adduun nooga baxaynin oo anna aanan idinkaga doonaynin, wallaahi idinkana aydan markaa aydan ku bixinaynin. Waa fursad qaaliya biidni Illaahi jala wacalaa. Marka aanu ka faa'iidaysano oon ummadda aan u faa'iidayno dhammaanteena biidni Illahi jala wacalaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka idin fududeeya dhammaantiina, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamka Ilahay noo fududeeya, walaalayaal. Aamiin dhaha, axibatii fi lislaam. Insha Allahu jala wacalaa, waxaan doonayaa walaashayda ahlu khayrka ahay, walaalkayga ahlu khayrka ahow, wax kale ma doonayo. Waxaan doonayaa kitaabka Ilaahay inaad akhriso oo aad kiciso oo aad soo bixsato, si aan markaa aniga aan ajar uga helo biidni Illaahi jala wacalaa. Haddaba Axadda ayaan waxaan u bedelanay casharkii Qur-aanka ahaa ee jimco walba aan bixin jirnay iyo hingaadani Carabiga ah baan isla samayn doonaa hadda kadib halka maalin ee Axadda ah biidni Illaahi jala wacalaa. Haddaba waxaan doonayaa biidni Illaahi jala wacalaa, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka inaan akhrino. Kii bilowga ahay inuu helo fursad qaali ah, fursaddani ka faa'iidayso haddaba oo kitaabka Qur-aanka ah adigu gacantaada ku akhriso, oo halka aad furto suuraddii aad jeclaato baan doonayaa inaad akhrisatid. Diyaar waa unahay, soo maha, walaalayaal? Axibatii fi lislaam, xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Hadda waxaan doonayaa adduunka oo dhan casharkani inuu qof walba la socdo. Waxaan rabaa inaan iclaamiyo maalinta iyo saacadda.
Haddaba maalintu waxaa weeyaan Axaddani soo socota, beri ma ahan, waa beri dambe insha Allahu jala wacalaa. Saacadduna waxaan soo geli doonaa inta u dhexayso 4ta galabnimo ee UK time ilaa iyo 8 ama maaragtay 8da, ama waxaan maarag qofba sibuu u yaqaanaa. Englishku waxay dhahaan kulley 20, waa 2000. Soomaalidu qaar waxay u yaqaaniin 2 saaco habeennimo, qaarna waxay u yaqaaniin ma aragtay kolley dadku qaarba sibay u yaqaaniin, axibatii fi lislaam. Balse inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Saacaddu waa cishaha waktigeeda, waktiga cishaha oo kale ayaan soo geli doonaa biidni illahi jala wacalaa, anigoo doonaya marka qof walba inuu hingaada carabigana barto, Qur-aankana laba aayad uu ka xifdiyo insha Allahu jala wacalaa. Haddaba isdiiwaangeli walaalayaal, siday dadku saacadda u fahmaan. Saacadda idiin sheegay bal soo qora, qof walba ha soo qoro saacadda aan idiin sheegay insha Allahu jala wacalaa. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Xayaakum Allah. Maa sha Allah. Saacaddu waa idiin soo qorayaa insha Allah inta u dhexayso, qoraalkeygana waad ka arki doontaan biidni illahi jala wacala. Maasha Allah, waa 4 ilaa 20 inta u dhexayso. Maxaa yeele walaalayaal, waktigaa inta udhexayso waxaan sameeyaa qur-aan saar baan sameeyaa. Halkan aad jooga waa xarun qur-aan saara oo free ah. Qofkii London oo jooga ama Ingiriiska jooga u imaan karaa biidni illaahi jala wacala. Haddaba timeka inta u dhexayso markay dad imaanin, idinkaan idiin faa'iideyn doonaa insha Allahu jala wacala. Haddii aan mashquul noqdana, waqti go-an baan markaa ina idiin fiiriyo baan idiin soo geli doonaa insha Allahu jala wacala. Laakiin time aan isku xiri doona ma jirto, maadaama aan aad badanaa runtii mashquul aan u ahay. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa walaalayaal, waxaan doonayaa 6 bilood gudaheeda in aad idinka soo dhexbaxaan arday ayagu Qur-aanka akhrisan karta. Allahu akbar. Haddaba qof walba inaan diiwaan geliyo baan doonayaa. Qof walba ee doonaya hingaada carabiga inuu kusoo biiro oo hingaada carabiga barto, rag iyo dumarba, waxaad soo qoraysaa lambarkani cusub, waa lambar 6. Lambarka lixaad waa isdiiwaangelin. Qof walba oo doonaya isagu inuu Qur-aanka qeybtiisa uu rabo iyo tajwiidka iyo qeybtaasi, waxaad soo qoraysaa lambarka koowaad biidni illahi jala wacala. Number 1 waa Qur-aanka iyo tajwiidka baa tahay, Qur-aanka iyo tajwiidka xifdintiisa baa tahay adigu. Haddii laakiin lambar 6 aad soo qortid hingaada carabiga aad baad ugu baahan tahay, taas ayaan kaa caawin doonaa insha Allahu jala wacalaa. Isla waqtigaas ayaana kulli isku samayn doonaa biidni illaahi jala wacalaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa adduunka oo dhan Ilaahay dartii inaan Qur-aanka u baro. Wallaahi walaalayaal, waxaan doonayaa adduunka oo dhan inay hingaada carabiga intaanan aqoonin aniga iga soo doontaan, anigoo maal adduun aanan uga doonaynin. Allahu akbar. Wax kalena ma aha, waxaan rabaa qof kasta oo kitaabka Qur-aanka aan akrin karin inuu fursadani uu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, hooyooyin waxaa jira maal adduun awoodaan, laakiin haddana carruurtooda aan ka tegi karin, oo aanan dugsiye aadi karin, oo aanan libis iyo intay ku mashquulaan gaari inay raacaan, inay safraan aysan awoodi karin. Hadda waa fursad qaaliya, soo maha? Waa fursad qaaliya, soo maha walaalayaal? Hooyooyinkaasi, aabbayaal waxaa jira waktigaan aan dugsi aadi karin. Wallahi walaalayaal, waxaan arkay aabbayaal Soomaaliyeed oo u baahan oo haddana aanan fursaddan oo kale haysanin. Haddaba isdiiwaan geli oo sii share garay si walaalaha aan ogeyn fursadani ay jazaaka Allah khayr kuu dhahaan. Ogow, qofkii arka share oo aada share garaysay fursadani arka, wallahi adiguna wuu kuu ducayn doonaa. Maxaa yeelay inuu raadinaya baa laga yaabaa, soo maha walaalayaal? Haddaba fursadana ka faa'iidayso insha Allahu jala wacalaa, oo like-na u saar. Oo Facebook wuxuu soo qorayaa markaad share taabatid oo like dhahdid, wuxuu soo qorayaa saaxiibada dhan u sheegaya: "Hebel waxaan buu share gareeyey." Xumaan haddii aad share garaysidna wuu arkayaa.
Wanaag haddii aad share garaysidna wuu arkayaa. Laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ka waran xumaanta aad sheegaysid? Ilaahay saas buu ula socdaa. Xumaanta aad markaas aad ku dhawaaqaysid malaa'ig baa qoraysa. Bini aadan daciifa oo Ilaahay abuuray bay waxay sameeyeen system wixii aad markaas share garaysid iyo wixii aad like garaysid arkaya bay sameeyeen. Rabbigeen ka warama, walaalayaal. Allahu akbar. Ee annaga dhanna abuuray, ee gaalka waxaan sameeyey abuuray, oo jinni iyo insi abuuray, hadal kasto aan ku dhawaaqna buu la socdaa. Wax walba, tallaabo kasta aan qaadna buu la socdaa. Laa ilaaha illa Allahu, Muxamadan rasuulullah. Soo maha inaan ka faa'iidaysanno? Diyaar ma u nahay, walaalayaal? Diyaar ma u nahay? Hadda waxaan doonayaa Axaddani 4ta galabnimo ilaa iyo 2da, maaragtay, habeennimo inta u dhexayso, adduunka oo dhan kala bar Soomaali inay casharkan la socoto baan doonayaa Axaddani soo socoto. Haddaba u share garay si ula socdaan. Waan iclaamiyey taariikhdu. Axaddani goormay ku beegan tahay, walaalayaal? Waxay ku beegan tahay 13 miya? Yaa bal iisoo qora taariikhda, idinkaa iga fiicane. Anigu mobile gacan kuma haya, idinku saacado baad wada haysatiino. Yaa taariikhda iyo waktiga dhan soo qora iyo saacadda inta udhexayso sabuuradda kusoo qora. Waxaan rabaa, walaalayaal, 1000 ilaa 2000 ilaa 10,000 in kalaamka Ilahay ay la socdaan. Soo wax qurux badan ma aha maanta markii la arko 10,000 oo kitaabka Qur-aanka dhegaysanayso yaa isbuuci, ama 20,000 oo qof oo Soomaaliya oo kalaamka Ilaahay usoo gelaysa hal mar in nalaga hela baan doonaynaa biidni Illahi jala wacalaa. Haddaba taariikhda usoo qora aan axad walba soo gelayo biidni Illaahi jala wacalaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu naga soo dhex saaro ummad aan Qur-aanka akhrisan jirin oo akhrisato, ummad aan Qur-aanka xifdsaneen oo xifdisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga soo dhex saaro. Aamiin dhaha, walaalayaal. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Haddaba waqtigaa baa inoo ballansan. Qof walbo videogan daawada waxaan ka codsanayaa inuu like iyo share dhaho si adduunka uu dhan casharkan ula socdo biidni Illahi jala wacala. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Waxaad kaloo la socotaan insha Allah axad walba waxaan soo dayn doonaa: kow, hingaada Carabiga waa muhiim; labo, xifdinta Qur-aanka maca tajwiid, kor iyo hoosba. Allahu akbar. Kor iyo hoosba ayaa insha Allahu jala wacalaa ayaa laga wada faa'iidaysan doonaa biidni Illaahi jala wacalaa. Waxaa keliya aan idinka codsanayaa dhammaantiin inta i daawanaysa, Ilaahay dartii iisoo duceeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo qoyskeyga iyo intii muslimba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xifdiyo. Ducadiina un baan doonaya insha Allahu jala wacala. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Haddana waa idinka sii tegay insha Allah. Waa inuu axadda ardayay soo xaadira, waqtigaasi xasuusnaada, ku seexda kuna soo kaca isbuuc walba. Ogaada dhammaantiina waxaan rabaa ardaydeeda inaad noqotiin oo aan Ilaahay dartii aan ku kulanno, Qur-aanka aan wada xifdino insha Allahu jala wacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.